Eritrea Isaias Afwerki ayaa shalay lagu arkay isaga oo ku sugan xuduudka dalkiisu la wadaago Itoobiya, gaar ahaan dhinaca Tigreyga, waxaana arrintan oo lagu tilmaamay dhoolatus iyo inuu fariin ficil ah u diraya Itoobiya ay imanaysaa iyadoo ay sii kordhaysa xiisadda u dhaxaysa Addis Ababa iyo Asmara, oo dhinac waliba uu dhankiisa dagaal isu diyaariyey. Xiisadaas oo la xidhiidha damaca Itoobiya ay ku doonaysa inay ku gaadho badda Cas iyo inay qabsato dekedda Casab, sida ay mas'uuliyiinteedu sheegeen marar kala duwan. Xukuumadda Eritrea kamay hadal sababta madaxweyne Afwerki uu xilligan xasaasiga ah u tegay xadka Itoobiya. Hase yeeshee, falanqeeyayaal kala duwan oo ka hadlay ayaa qaarkood ku doodeen in tallaabadani ay tahay calaamad muujinaysa in Asmara ay diyaar u tahay xaalad kasta oo.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkaan barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa Oromadii oo afduub ka bilowday dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Saddex gaari oo markaasi shacaba ay afduubteen, madax furasho ayaana markaasi u doonayaan in lagu soo daayo. Arrintaas oo halis weyn ka dhalisay dagaalkii dowlad deegaanka Soomaalida oo sii kordhay ayaan soo qaadan doonaa. Ethiopia, Eritrea oo kala waran jiidaya saacadaha soo socda, xaaladdu aad uga cakiran Abiy Axmed sida la sheegay ayaan soo qaadan doonaa. Canfartii oo intooda badan isku dhiibtay TPLF, xaaladda iyadana ku cakiran ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladaha Masar iyo markaasi Eritrea oo iska kaashanaya sidii dalka Suudaan dagaal ka socdo loo soo gabagabay lahaa kooxda la yidhahdo Dacam Sariic. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan falaqeyn doonaa maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa soo gaari doona magaalada Muqdisho, diyaar garow weyn oo qabaqaabadiis ku saabsan oo ka socda, iyadana waa falaqeyn doonaa. Waxaa kaloo falaqeyn doonaa siyaasiyiinta mucaaradka oo ka mid yahay Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud aan laga yeeli doonin muddo kororsi, isagoo halkaasi magaalada Kismaayo jooga 13 sano. Arrintaas dadka ay la yaaban yihiin ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya Waqooyi Bari iyo Somaliland iyo wadahadaladooda iyo maxaabiistana halka qaybta dambe ayaad ku daawan doontaan. Fargodo, barnaamij kusoo dhawow. Waxaa barnaamijka kula sugan Fargod. Waxaan rabaa inaan ku hormarno dhanka iyo Ethiopia, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida aan ku hormarayna. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la afduubtay gobolka City saddex iyo maxaa la yidhahdaa saddex gaari oo shacab ah oo rarnaa ayaa la afduubtay macal gaaridoodii. Waxaa la yidhi qof kasta 500,000 oo bir ayaa laga rabaa. Hal darawal ayaa lacagtii laga bixiyey, halkii darawal ayay soo daayeen, intii kalena way haystaan. Maxaa marka Soomaalida u dana mar haddii saas loo afduubanayo?
Wallahi horta raalli ahaada, baryahan horta way socotay ninka lagu magacaabo Goniyow. Waxaa socday in ciidamadan OLA iyo Oromada iswadata inay gebi ahaanba kusoo badanayeen gobolka City, inay kusoo badanayeen oo wadooyinkii soo galahaya gebi ahaanba iyaga canshuurta ka qaadaya. Ciidamada dowladda nimanka la leeyahay, inkastoo laftigooda Oromo yihiinna, meesha way ku sugan yihiin oo way is og yihiinba. Faa dhuftay ay waxay dhihi jireen bay ku wada hadlahayaanba. Niman isu socda iyo niman dagaalamahaya, niman ammaan sugahaya midna maaha. Waana rag ilma adeero, waxa weeyaan dowlad deegaanka Soomaalida baa loo shaalaqaynaya. Raggii la qabsaday, inkastoo la ileeyahay dad aan la hadlay oo gobolka City ah, ilaa dadka ay afduubteen shan ruux ilaa lix ruux bay dhan yihiin, inkastoo laygu yidhi, haddana dadkii la afduubtay hal nin basi kasoo daayeen. Hal nin basa ayay kasoo daayeen. Dadkii kale waxay dhaheen min 500,000 iska bixiya, haddiina bixinayna qof walbaba ka samra, tacsidiisa u dhiga, laba xabaanu ku qabojinaynaa. Yacni waxa weeyaan waa isbaaro, waxa weeyaan waa tuugnimo, waa noocii ugu dambeysay, waa bahdilaad loo geystay Soomaalida. Qoladii maleeshiyaadka ahaa in Cagjar ka amar qaadanaysay iyo qoladii Leopols wax la dhahaa ma jireene, cid u dhaqaaqi karta dhanka Etoobiya iyo dhanka Oromada, cid bini aadan wax ka sheegi karta iyo cid aadi karta midna ma jirto. Dhinac Cagjar ku yidhi, dhinac Cagjar cid aadi kartaa ma jirto. Marka Soomaalidu hadday isfardaaminayaan, ha isfardaamayaan. Waa warkii ugu dambeeyey gobolka reer City iyo dadkii dowlad deegaanka loo sheegay. Oromo hadday ku afduubato, wax maleeshiyaad oo kaa daba imaani iyo wax dagaal la geli iyo wax yac kaa dhihi midna ma jirto. Waxa weeyaan waa inaad 500,000 ee baada aad iska bixiso wey. Oromadii marka way baadaysaa, iyadiina meel kastay ordaysaa. Haddaba Oromadii meel kastay ciidankoodii iyo toodii shacabka ahaydii meel kastay ordaysaa. Marka waxa weeyaan waa dalba u yaab kule, dadka waa la afduubay, Ilaahay ha ka soo daayo. Eheladii iyo dadkii u afduuban yihiin kolley xogo dheeri ayayna siin lahaayeen haddii intaa xidhiir ka badan aan heli lahayn dadka u afduuban. Marka arrimahaasaa intay laakiin naga soo gaadhay ay sheegayaan.
Okay, marba haddii dagaalka oo socdo dad Soomaaliya hadday qabsadaan inay dilayaan sooma badna, ilaan dagaalkii gobolka City ay kusoo qaadayeen hore u socday, kii Daawo ay kusoo qaadeen iyo kii Liibaan intaba waa socdaa.
Gooniyo horta dagaalada ma istaagaan, waayo 18 degmo ayay khariirada ku darsadeen. Khariirad labaadna way soo saareen oo waxa weeyaan dhulkii odilba way ku darsadeen. Laakiin ayagu ujeedadoodu waxa weeyaan qoladan OLA da hadda dadkan afduubatay waa in ay lacag helaan. Lacag bay doonayaan, 500,000 bay calaa ruux Soomaaliya ayay dul dhigeen. Waxayna dhaheen Soomaalidu way iswada isu gurmado wey. Ninkii magafe la oran jiray dadka Libiya ciyaalka ku urursan jiray ayaa wuxuu yidhi Soomaalida sida Eritreyaanka iyo Itoobiyaanka ma aha, Soomaalidu way isu gurmadaan. Soomaalida marka waa dad isu gurmada.
Waxa weeyaan qofka markii la xidho reer hebel oo tolaay baa la dhihi, 500,000 baa marka laga bixin. Marka saas hadda milyan iyo bar bay saa ku haystaanba, waa ugu yaraan hadday ka qaataanba. Haddii kale labadaa ruux ama saddexdaa ruux kale ay qabteen way dilayaan, si kuwa dambe ee la qabto ay durba lacagta u bixiyaan. Marka xaalad jaawareer ayaa meesha ka taagan. Dowlad deegaanka Soomaaliduna dadkii wax dee hoggaan oo hormari oo yac wax iska dhihi meesha ma jiro. Dad meyti ah baa ku habsaday, waa Mustafa iyo ninkii ina Qaasin la odhan jiray baa ku habsaday. Ciddii hadasha waa la xidhi, ciddii dhaha war waa maxay sidan way la yaaban yihiin. Waxa weeyaan waa dalba ow yaa kula wey.
Aad iyo aad fargoda waa arki doonaa wixii kasoo kordha dowlad deegaanka Soomaalida. Xaaladaasi way kasii daraysaa. Dadka shacabkana mar haddii la afduubayo Oromo iyo Soomaali way kala waran jidi doonaan. Haddii aan tagno dhanka iyo gobolka markaasi Canfarta, waxaa laleeyahay Canfartii intooda badan waxay isku dhiibeen TPLF. Marka cabsida soo wajahday oo maanta TPLF isugu dhiibayaan maxay tahay? Midda kale, hubka ugu cuslaa ee gudaha dalka Etoobiya kusoo qulqulayo waan ka hadli doonaa, hubkaas iyo dagaalka Eritrea Etoobiya gooni uga hadli doonaa. Laakiin maxay kula tahay Canfartan isdhiibaysa ee hubka inta qaadatay ee marka hore waa dagaalamayna yiri, haddana dib isku dhiibay?
Wallahi horta waxaa keenaya Canfartan waxay isu dhiibayaan, waxaa u gacan haatinaya TPLF. TPLF waxay leeyihiin dadka rasmiga ah ee dowladda Etoobiya ay ka go'do ee gacanta mardhow Abiye waan caydhin doonaa ee gacanta ku dhigahaya waa annaga. Niman yahow, hayswaalina haddaad tihiin, maxaan ku dhahay, Canfarey, isbeddel baan meesha ka rabnaa, dagaal ma geli kartaan, Abiyana iska celiya. Annagu hubkanaan wadanaa, annagu halkan joognaan idin baabi'in karaa, laakiin ma doonayna dheheen inaan idin baabi'ino. Waa khudbaddii ay jeedinayeen saraakiisha TPLF. Marka isu soo dhiiba, intiina dambana nabad qaata. Waxa weeyaan Abiye aan ka wada hortagno. Hadda qaar ka mid oo ay qabteen ayaa ciidanka ka mid ahoo le maxaan ku dhahay Abiyaan la dagaalamayna oo meel u baxsana baan la'aynba. Marka nimankii Canfartaha waa ay kala jabeen. Dhalinyar yar yar oo Soomaaliyeed oo kun ah oo meeshaa la qaadayna meel ay aadaan iyo meel laga jiro iyo meel loo socdo midna ma garanayaan.
Meel cidlaa dhufaysi ka qotay.
Meel cidlay dhufaysi ka qoteen oo Soomaali agteeda lagu xareeyey. Waa kuro yar yarahoo wada caananuuga, waa 14 jir iyo 15 jira, waa cirkaa dheer, dhulkaa dheer, waa erago-an un. Ilmaha meeshaa ku dhintay dhalinyarada maxaad u malay adigu?
Jaawareer waay.
Ha. Marka waad arkiisay odayaal Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya iyo dibadda iyo qaar Maraykanka iyo maxaan ku dhahay Canada ku sugan oo nala soo xidhiidhay, waxay leeyihiin war dadka Soomaaliyeed, nimanka dowlad deegaanka Soomaalida, dadkii ummaddii way kharibeene, war ummadda codkiina baxaya gaadhsiiya oo ummadda kala hadla. Waxaana ay dabka ku shubeen ummadda dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax allaale waxay ku bedelanayaan aan jirin. War wax weeyaan ummadda kala hadla. Marka waxa weeyaan nimankii TPLF ahaa way soo ruqaasadeen, deegaano badan bay qabsadeen gooniyow, hub casri ay la soo baxeen, bambooyin waaweyn oo dowladda
Xitaa Addis Ababa duqeyn karaan lay hubka ay haystaan.
Arsaba umaba kaadinayaan. Hadda waxaan arkayay intaa maxaan ku dhahay aan warka intaan hadda diyaarinayn, waxaan arkahayay xerooyin iyagoo dhanka Amxaaradii ee Addis Ababa kaga qumaneed, ilaa Amxaara dhanka Addis Ababa kaga qumaneed Tigreega marka la yidhaahdee, ayagoo dhanka u tallaabo lugahan yaa hadda muuqaaladii ugu dambeeyey Tigreegu ay soo saareen. Hadda wayba socdaanba, meel allaala meeshay ka hor timaaday iyo ku socdaan.
Niman istaagaya maaha.
Niman istaagaya maaha. Marka maanta waxay soo bandhigeen hubkii lidka diyaaradaha, bambooyinka sida ma garanaysaa weyn wax u gumaaday ee loogu talagalay xerooyinka waaweyn in lagu burburiyo. Etoobiya adu waxaad u malay way isdhaqaajin laadahay, Oromadii way isdhaqaajin laadahay, Oromadii way isdhaqaajin laadahay, sidaana lagu dayn mahayo. Oo xataa hadday iyagu gacmaha laabtaan, kuwa intay ula tagaan bay dhufayska ka saaray oo dhihiisa soo dhiiba. Awal horeba Oromay waa laidin xukumi jiray, haddana waa laidin xukumay.
Aad iyo aad.
Marka xaaladda Etoobiya ama nimanka EPP la oran jiray way ku xun tahay. TPLF xabad kuma ridi karaan, Eritreayinka iyagii way wada socdaan, faanadii baa duleedka magaalada Addis Ababa maanta xabad ka ridaysay. Abiye marka waxa weeyaan cirkaa dheer, dhulkaa dheer, meel allaal meel u baxsada ma jirto. Hadduu xataa daayo iyagaan daynayn.
Waa aad iyo aad fargoda, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wax kasoo kordho dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalidana culeys weyna ka jira, xaaladdu waa adag tahay. Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe iyo mucaarad kale ee Soomaaliya ayaa markaas madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay inaan laga yeeli doonin muddo kororsi, ayadoo weliba Axmedoobe 13 sano uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo, meelna uusan oga bixin, mar mar ka dambeysana uu kusii darsanayo. Ay waxaa leeyahay see Axmedoobe muddo kororsi uga hadli karaa isagoo markaasi 14 sano ku dhow in ku sugan magaalada Kismaayo, meelna aan markaasi uga bixin, ilaa iyo intaasna muddo kororsi samaysanaya? Marka muddo kororsiga mar walba waa mid qalad ah oo aan u wanaagsanayn, mucaaradkuna aysan jeclayn, cid kastoo siyaasi iyo Soomaalidana muddo kororsi way necab yihiin. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordha isqabqabsiga siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo xaaladooda meel u dhacaysa aan la garanayn. Mar walba waxa la isku haysto waa kursiga, waxa la isku haysto waa dhaqaalaha, waxa la isku haysto waa dhiigga shacabka Soomaaliyeed, waxa la isku haysto waa hantida iyo canshuurta ummadda Soomaaliya laga qaado. Ee ma ahin danayn Soomaaliyeed, Soomaalinimo loo danaynayo. Dadka siyaasiyiinta uma ordayaan oo waxa waaye waxa loo waashay oo loo qaylinayo waa un dhaqaalo. Marka si walba ahaataba ummadda Soomaaliyeed walba haddaa xil qabanaysaan u cadaalad faro, Wixii Ilaahay idinku ogyahay u qabta, intiinaba gurte, bal inta soo harto ama Soomaali si cadaalad ugu qaybiya. Wixii kusoo kordha barnaamijkaas halkan kusoo gudbi doona. Barnaamij shargareeya, meel fog gaarsiiya.